Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020-ka 2021-da ayaa Muqdisho ku doortay guddoonka rasmiga ah ee guddigaasi. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada 2020 ayaa Muqdisho ku qabtay kulan ay ku dooranayeen hoggaanka guddiga sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud. Cali Maxamed Faarax Seeko iyo Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa u soo istaagay doorashada guddoomiyaha. Inta aysan doorashada bilaabin, waxaa tanaasulay Cali Maxamed Seeko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cali Maxamuud Faarax oo u tartamayey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2020-ka 2021-ka, waxaan caddaynayaa inaan tanaasulay oo tartankii aan ka haray.
Waxaana guddiga doorashada ay bilaabeen in cod gacantaag ay u qaadaan guddoomiyaha, waa sida xoorasaadka guddiga uu qabo. Sidaasna waxaa ku guuleystay oo guddoomiyaha guddiga loo doortay Cabdulaahi Abyan Nuur. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Maxamed Ibraahim Barre oo 17-da xubnood ee guddiga ay codka kalsoonida siiyeen. Farxiye Xasan Cismaan ayaa iyadana loo doortay xoghayaha guud ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020. Cabdirasaaq Cali Kaahin oo xubin ka ah guddiga ayaa ka hadlay sida ay u qabsoonto doorashada.
Guddigii xalinta khilaafaadka oo dhammaystiray doorashooyinkii guddoonka. Guddoomiyaha guddiga waxaa ku guuleystay Cabdilaahi Abyan Nuur, 16 qof baa u codeeyey, qof baa ka aamusay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa ku guuleystay Maxamed Ibraahim Barre, 17 qof baa u codeysay, qofna kama aamusin. Xoghayaha guud ee guddiga waxaa ku guuleysatay Farxiya Xasan Cusmaan, 13 qof baa u codeeyey, 4 qof baa ka aamusay. Halkaasi guddiga xalinta khilaafaadku waxa uu ku dhisay maanta guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii guud.
Xoghayaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha oo doorashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah ay u wajihi doonaan doorashooyinka dalka.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u guto si hufnaan ah waajibaadka aad ii idmateen, hadduu Alla idmo insha Allah, oo ah xogayaha guud ee guddiga, anigoo ku dhaqmaya habraacyada iyo xeerarka aan degsanay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo shuruucda aan ku dhisannahay ee nagu dhiseen guddigii wadatashi qaran ee Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka bilowdo inaan guddigaani aan uga shaqayn doono si cadaalada, si sinaana, aan ummadda Soomaaliyeed ee naloo igmaday in aan ka shaqayno xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inaan ugu shaqayn doono si cadaalada, xornimo ah oo sinaan leh oo dadkoo dhanna ay noo wada siman yihiin.
Ummadda waxaan leenahay ku kalsoonaada annaga sida aan u shaqay doono. Mas-uuliyadda waa ognahay, mid Ilaahay uuna weydiiyanayo, ummaddina ay nagula xisaabtamaysa inay tahay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa mashii'ada Ilaahay si diintaynu qabto, xeerarkaynu qabaan, inaan ku cadaalad fali doono. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.